Ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 10-ka bisha sagaalaad ee 2019-ka. Wararkaan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo Farmaajiya Khayre ku cadaadinaysa inay la heshiiyaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii ugu horreysay tegay Bakool, ma ku guulaysan doonaa Khayre inuu qarameeyo ciidanka Sheekh Mukhtaar Robow iyo xog cusub oo la helay. Madaxda qaar ee maamul goboleedyada dalka oo looga yeeray Kenya iyo sababta oo la ogaaday. Ogaaskii diiday in dowladda federaalka ay ciidamo ka qaada Hiiraan oo shaaciyay sabab yaab leh. Somaliland oo heshiis caalami ah gashay kadib mashruucii Injineer Yariisow. Al-Shabaab oo ku jabay weerar ay ku qaadeen Garbaharey iyo Sheekh Shaakir oo xildhibaano mucaarad ah kula kulmay Dhuusamareeb. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu doorka roon ee wararka dabagalka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, fadlan saara subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, lana wadaag asxaabta kale. Aan ku horeeyay, dowladda Soomaaliya ayaa culayskii ugu horreeyay kasoo wajahay xaaladda Jubbaland iyo dib u doorashadii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii wakiilada beesha caalamka ay ka dalbadeen madaxda dowladda Soomaaliya wada shaqayn buuxda oo dhexmarta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka hor shir ka dhici doona magaalada Muqdisho. Kulan magaalada Baydhabo ku dhexmaray wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa looga hadlay shirka Soomaaliya Partnership Forum oo 1-da ilaa 2-da Oktoobar ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasoo ah tubaha dib u habeynta siyaasadda, amniga, cadaaladda, iyadoo muhiim ay tahay inay kasoo qaybgalaan dhammaan maamul goboleedyada dalka, lagana rabo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Maamulka Jubbaland ayay beesha caalamka doonaysaa inuu kasoo qaybgalo shirkaasi, taas oo ay diidan yihiin madaxda dowladda oo aan aqoonsan doorashadii Axmed Madoobe, kuna tilmaamay sharci darro, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay go-aan ah inuusan wax wadahadal ah la gelin Axmed Madoobe. Haddii dowladda federaalka ku adkaysato inaan shirkaas lagu casuumin Axmed Madoobe ama inta ka horeysa aan lagu guulaysan waawaan la dhex dhigo labada dhinac, ayaa laga cabsi qabaa inuu fashilmo, iyadoo la saadaalinayo in Puntland ay qaadici doonto shirka haddii aan lagu casuumin Axmed Madoobe, taasoo abuuraysa xaalad ismariwaa ah iyo culeys siyaasadeed oo soo wajaha madaxda dowladda federaalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta booqashadiisii ugu horreysa ku tegay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dadweyne fara badan oo sita boorar ay ku xardhan yihiin sawirka ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo dhoweeyey gudaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goob fagaaraha kula hadlay dadkaas, wuxuuna u mahad celiyey siday usoo dhoweeyeen. Sidoo kale waxa uu booqday xarumo muhiima oo ku yaala gudaha magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah lagu arkayo jidadka magaalada, maadaama booqashada ra-iisul wasaare Kheyre ay tahay tii ugu horreysay ee gobolka Bakool. Haddaba safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa ku geedaaman arrimo dhowr ah ay ku jiraan kuwo muhiim ah. Sida ay wararku ay sheegayaan, ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ugu muhiimsan sidii loo qarameyn lahaa ciidamada Abuumansuur oo qeyb ka ah dagaalka adag ee haatan lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa waxay hore shuruudo adag ugu xidheen in la qarameeyo kadibna lagu biiriyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shuruudahaas oo ay hordhigeen gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, in ciidanka hoggaankiisa ay qayb ka noqdaan, iyo 2, in dhammaan hubka, gaadiidka kala duwan ee ciidamada iyo saanadooda loo dhammaystiro. Haddaba waxa ay dad badan isweydiinayaan sida uu ra-iisul wasaaraha u fulin doono shuruudahaas oo uu wax badan ka og yahay hogaamiyaha ay ka amar qaataan. Robow ayaa hadda u xidhan dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada ammaanka ay kasoo xidheen isagoo musharax ahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu guuleystay inuu qarameeyo ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maleeshiyaad ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug.
Shenten. Reer Xudur, inii biyo ceel Maandheere isla dhanno yaa inkoy.
Haye, reer Xudur, wal eed in may iyo malabkii Tiyeeglow yaafadee. Dhulkii xoorta geelow, Xuduray, Xuduray, ma nabad baa? Xabagtii udgoonayd xeradii lahayday, Xuduray, Xuduray, ma nabad baa? Waxaan u imid inaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, culummada, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Xudur iyo madaxdooda anuga mahad celiyo taariikhda ay ka soo hooyeen degmadan ay joogaan, oo ah waxay samaysteen nidaam degmo kale aanay samaysan. Waxay iska xoreeyeen cadowgii oo u soo dhowaan waayey sababtoo ah geesiyaasha reer Xudur awgeed. Waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaali tihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ra'iisul wasaarihiin ahay. Waxaa sharaf ii ah inaad magaaladiinna igu soo dhoweyseen iyadoo amnigeeda idinku aad suganaysaan, cid kalena aanay idinla sugayn. Waxaa kaloon rabaa maalmaha halkan aan idinla joogno, aniga madaxweyne Cabdicasiis, inaad noo sheegtaan baahida aad qabtaan si degmooyinka iyo tuulooyinka oo kale dhanna aad cadowga uga xoraysaan. Safarkanu waa safarkii loogu yimid Xudur in Xudur wax laga barto.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan dabagalka wararka. Haddii aan eegno Beledweyn, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Xawaadle ku sugan magaalada Beledweyne ayaa si kulul uga hadlay ciidamada ay dowladda doonayso inay ka qaado Beledweyn, kuwaasoo la geenayo magaalada Dhuusamareeb. Ugaaska ayaa sheegay inuu la soo xidhiiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, isagoo weydiiyey sababta ay u diideyso beeshiisa ciidamada ay dowladda u qaadayso magaalada Dhuusamareeb. Ugaasku waxa uu sheegay in kooda dhaqameed ahaan aysan diidaneen in gobol kale loo qaado ciidamo dowladda u joogay gobolka Hiiraan, balse waxa uu dowladda ku eedeeyey in ay gobolka Hiiraan ka aruursanayso dhalinyaro uu sheegay inay arday yihiin oo ay macuusyo wataan. Sidoo kale ugaaska ayaa mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qeybta 21aad ee ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee hadda ku sugan Beledweyne waxa uu ku eedeeyey inuu yahay ninkii hogaaminayay dagaalkii deegaanka Banyaali ku dhex maray beesha ugaaska ee Xawaadle iyo beesha degta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan ayaa ugu dambeyn sheegay in reer Hiiraan aysan wiilashooda Dhuusamareeb u direen, islamarkaana aysan dowladda ka yeelayn damaceeda ah in dhalinyaro aan tababar qabin, daryeel ciidanna aan haysan ee u qaado gobol kale.
Qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihi, laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawsyo loo guntiyey, oon darees lahayn, oon qoray lahayn, aan diiday. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan. Ninka ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, waxaan ahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Su'aasha isweydiin rabto marka, war yaa wax diiday? Ciidan dowladeed waa la gartay, ilmana waa la gartay. Annagu waxaan diidnay waa ilmo, maahayna ciidan ma diidin, mana diidi doonno, mana diidi karno. Intaas waxaa dheer culayska nooga yimid Dhuusamareeb, hana laga dulqaado, hana laga dulqaado. Waa sheegaynaa annagu wixii ciidana shaqo kuma lihin, laakiin carruurtinnada xaq waxaan u leynahay inaan diidno. Hadda ka horaa waxaa dhacday diyaarad UN a ilmo yaryar oo sboortiska kuwa banooniga dheelaa lagu qaaday. Haye, kuwii banooniga dheelaayaa la xaday. Hadda waxay joogtaa in la yidhaahdo ciidanaa tihiin ilmo yaryaroo macawsye wato. War macawsaa wataa iyo askariyaan ahay ma is leedahay? Soomaali ha la weydiiyo. Jawaabtu waa maya. Waxa looga dan leeyahay ama waxa laga rabo ama waxa laga baadi doonayo gobolkan anigu ma garan. Madaxweynaha, prime ministerka, waxaan u sheegayaa ama aan la socodsiinayaa inaan annagu diidnay ilmo, laakiin aanan diidin askari.
Ciidanka Dhuusamareeb laga soo dirayna hana laga dulqaado. Sababtu maxay tahay? Annagu masaalaxa iyo nabadgelyaan ka shaqayna. Haddii nalala garan waayo, waa nin iyo nasiibkiis. Shalay odayaalaa hadlay. Odayaashii hadlay hadalkoodii waxaa loo turjumay oo la yidhi Xawaadle ama reer Hiiraanba ciidankii diideen. War goormaan ciidan diidda? Annagu ilmo macawse wato gobolkan laga soo aruuriyey min Jalalaqsi ilaa Afcad, Moqokori, Maxaas, bahashii kale ii sheeg, Coomaad, Baayaaley ayaanu diid. Nin macawis wato askari miyaa? Waa maya. Okay, maxaa loo leeyahay askaraa la diiday? Marka annagu wax askari oo diiday oon ku shaqo laynay, askarina kuma shaqo lahayn, laakiin waxaan diidayna waa carruurtayna. Carruurtaynana qofna ma dhihi karo, qof axad Ilaahay abuurtoo dhihi karo cunuga aad dhashay ma diidi kartid ma jiro. Haddaba waxa laga raadinayo gobolkan way iska soo bix. Waxaan maqlayay ciidamo isku dhafa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa heshiis cusub oo dhinaca horumarinta la saxiixday dowladda Ingiriiska kadib markii dhowaan ay Somaliland ka hortimid mashruuc loogu magac daray marxuum Injineer Yariisow, kaas oo laga fulinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Heshiiskan ayaa waxaa dowladda UK qalinka ugu duugay madaxa hay-adda magacooda loo soo gaabiyo DFID. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha uu la xiriiro heshiiskaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in heshiiska wejigiisa labaad ee kaalmada Britain ee ka qayb qaadanayso sanduuqa horumarinta Somaliland iyo sidoo kale kobcinta kheyraadka tamarta ee maamulkaasi. Heshiiskani ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa kula kulmay safiirka UK ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo la xidhiira wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, saar fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino xasaasi ah. Markaana Garbahaarey, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xooga dalka oo ku sugnaa saldhigga la weeraray, ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar gaadmo ah oo ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal muddo socday. Al-Shabaab ayaa dib ugu laabtay goobihii ay kasoo weerar tageen oo sidaan uga fogeyn magaalada kadib markii loogu awood runaaday dagaalka oo ay rabeen inay ku qabsadaan saldhigga, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamadii lagu weeraray saldhigga ayaa soo bandhigay meydadka ilaa saddex ka mid ahaa dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin weerarka ay ku qaadeen Garbahaarey ee ciidamada dowladdu ay sheegeen inay uga dileen ilaa saddex ka tirsanaa dagaalyahanadooda. Al-Shabaab ayaa masaafo ka yar 25 kilomitir u jira magaalada xarunta u ah gobolkaas, waxaana ay weerar ka geystaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kulan gaar ah Dhuusamareeb kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe gaaray gudaha magaaladaasi. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu dhex maray Sheekh Shaakir iyo xildhibaanada kale ah Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah musharax u taagan qabashada hogaanka maamulka Galmudug. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha ammaanka, dib u heshiisiinta iyo doorashada la filaya in dhowaan ay ka dhacdo halkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa kula dardaarmay xildhibaanadaas inay ka qayb qaataan horumarka iyo dhismaha loogu jiro Galmudug oo mid ah. Xaaladda Galmudug ayaa hadda ah mid degan, waxaana si caadi ah ku socda shirka dib u heshiisiinta oo Jimcihii uu daafuray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyntiina, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegay in madaxtooyada Nairobi oo u yeertay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Fariin loo diray madaxda Jubbaland, Galmudug iyo Puntland ayaa la sheegay in looga codsaday inay kasoo qayb galaan shir deg deg ah. Shirkan waxaa casuumaadiisa bixiyay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la sheegay inay arrimo xasaasi ah ka wada hadli doonaan.
Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in isna Nairobi uu dhowaan tegi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo Kenya waayahan xukuumadda Hargeysa u naasnuujinaysay si gaar ah soona dhaweynaysay. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya wax door ah kuma laha shirkan, islamarkaana laga yaabo dhowaan in xilka qaadis lagu sameeyo haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma. Warar ayaa sheegaya in Uhuru Kenyatta uu ka dalban doono madaxda uu la shirayo inay wada shaqayn dhow la yeeshaan, islamarkaana ay taageero ka siiyaan arrinta muranka badda ee Soomaaliya ee kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo la filay in dacwadeedu ay dib uga furanto bisha Nofembar ee soo socoto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen dabagalka xilligan waa naga intaa.